Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qodobada ugu doorka roon warka uu idiin hayo telefishinkana waxaa ka mid ah: Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maanta kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, kadib markii ay casuumaad ka heleen madaxda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa maanta ka qayb galay kulan wadatashi xukuumadda iyo shacabka oo lagu qabtay degmada Xamar Jajaba ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo bilow u ah kulamo lagu wado in lagu qabto dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirada maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa heshiis dhinacyada maalgelinta iyo xoolaha magaalada Muqdisho kula saxiixday shirkad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Roobab maalmihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa saameyn xoogan ku yeeshay barakacayaasha ku dhaqan degmadaasi, iyadoo maamulka kumeel gaarka ee Jubba ugu baaqay dowladda dhexe iyo hay-adaha samafalka inay gargaar la soo gaaraan dadkaasi. Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca hawada ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana kulamo ay la qaateen madaxweynaha maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Wararka caalamkana waxaa ugu weyn, daawadayaal, madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama oo khudbad ka jeediyey 25 guuradii kasoo wareegatay markii xukunkii shuuciga laga tuuray dalka Poland ayaa waxa uu cambaareeyey gardarada ah ay dowladda Ruushka ku hayso dalka Ukraine. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkuu idiin hayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran.